Shan xildhibaan oo gobollada Awdal ka soo jeeda oo isugu jira golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Horta dadku wax badan bay isla dhex marayaan, laakiin doorashada Saylac ka dhacday wax dispuuday kuma jirto, wax khalkhalayna ma laha. Doorashadu waa sida u dhacday bay ku sharci garowday, waana sideedii, wax muran ka taagan ma jiro. Haba 17-ka xildhibaanna waa la doortay. Haba se ahaatee qaabka loo dooranayo waxaynu maamulaynaa wax siyaasadeed. Qaabkay ay u dhacday iyo waxana waxaa laga yaabaa doorashadii qaarna way ka cadhaysiisay, qaarna way ka farxisay. Haba se ahaatee garabka cadhaysiisay cadhaysan inaanu dejino, dowladnimada ku jirta, dadnimada ku jirta, xilkasnimada ku jirta. Garabka guulaystayna inaanu nahno waad guulaysateen, balukaadiya, wax dejiya, waxluka dhiga, aynu wada hadalno. Aakhirka waxay imanaysaa un golaha 17-kii aqlabiyadiisa halkay isku raacdo unbaa shaqeynaya. Dadka xumaanta faafiya ayaa waxaa ka shaqeynaya. Annagu maanaan iman inaanu kala furfurno dad guulaystay. Xashaa weeyi, mana dhacin, mana dhacayso, mana dhici doonto. Waa wax sal iyo raad aan lahayn. War jiraaba kaaru iman ama wixii aanu wadnayo bannaan ku iman. Arrintaas iyaga u taalla. Annagu laakiinse xukuumad ahaan aanu kormeerno, inaanu dul istaagno, inaanu dadka ilaalino oo aanu eegno un baanu nimidnay. Waxaanu kala jijibinayna oonu dadka xadaynayna ma jirto. Wax sal iyo raadnana ma aha, wax naqankiiga oo dabadeena ku kacna.
Berito miyaad bilaabaysiin hawshii dhaarinta mise dibbay weli u taallaa?
Wallahi hawshaasi hadda kooran maayo xilligaasaan qabanana. Hawshaasi waxaa u taallaa wasaaradda daakhiliga iyo xaggeeda u taallaa. Waanu ka warsugaynaa, waanu sugaynaa. Annagu laakiin inaanu soo dhex galno dadkaygii, deegaankaygii baanu joognaa, inaanu eegno oonu xaaladda dhabta aan uga warrabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ayaanu soconnaa. Wax aanu hadda anagu aanu garab siinayna cidna ma jirto. Cid aan dugaan ku nahay, cid aanu hurinahay midna ma jirto. Wasiir baan wada nahay dadkoo dhan ba, waan u dhaxayna dalkoo dhan ba. Cidda laga guulaystay kuwa guulaystayba kuwa udhexeeyaanu nahay. Maayo maalin iyo laba iyo saddex buu qaadan karayaa. Waxay ku odhan tahay hadda hawlasta lagu dhamaaday. Annaga wuxuu nagu dhashay sidii ay doorashadu u dhacday ee degmooyinka la dhisayba, markaas ayay noqotay in Saylac lagama maarmaan ay noqotay in wafti loo diro dadka deegaanka. Magaalada Saylac amnigeedu waa 100%, wax allaaliyo wax ka jira ma jiraan. Waa magaalo aad u degan. Xagga waxqabadka wax fara badan baa deegaanka ka dhiman oo waxqabad u baahan, oo waan golaha cusub ee la doortay wax ka tari doono haddii Alla awoodda loo saamaxo. Annana diyaar baan nahay wixii dowladda dhexe kaga xidhan ee guud inaanu la qabanno. Waa deegaan xeebeed, waa deegaan cimiladiisa ama diisa ay ka duwan tahay dalka intiisa kale. Marka maadaama ay ka duwan tahayna, baahidiisa wixiisuna way ka badnaanaysaa kuwa kale. Marka waxay u baahan tahay golaha cusub iyo 17-ka iyo dowladda dhexaba iyo dadka deegaanka u dhashaba in arrinkaa laga wada shaqeeyo u baahan tahay. Wallahi abaarta xeebtoo dhan.